Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa war ka soo saaray xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland oo ku taariikhaysnayd 3da bisha sagaalaad 2024-ka ayaa u dhignay sidan: Ujeeddo: war-saxaafadeed la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa lagu xidhay madaarka Hargeysa 2dii bishii sagaalaad 2024, abbaara 11-kii iyo barhkii saac ee subaxnimo, isagoo safar kaga yimid magaalada Dubay, iyadoo lala xidhiidhinaya dembiye culus oo uu faraha kula jiray. Xafiiska xeer ilaalinta oo gudanaya waajibaadka ku xusan qodobka 49aad faqradiisa afraad ee dastuurka iyo qodobka 15aad faqradiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxa uu qoraal ogeysiina u gudbiyey golaha wakiilada, kuna faahfaahiyey dembiyada loo haysta inuu faraha kula jiro iyo tallaabada sharci ee laga qaaday, iyadoo qoraalkaas laga hor akhriyey golaha wakiilada fadhigii uu u qabsoomay saaka. Balse golaha wakiiladu waxay go'aan ka soo saareen warqaddii xeer ilaalintuu soo gudbisay 14kii bishii toddobaad 2024 ee ay kaga dalbanaysay in dhowrsanaanta lagaga xayuubiyo xildhibaanka wakhtigaasoo aanu xidhnayn xildhibaanku. Qoraalkaasoo markii uu taagnaa aanu golahu kaga gudan waajibaadkiisii dastuuriga ahaa muddo 2 bilood ku dhow, haatana laga gudbay xaaladda iyo qodobada sharci ee la xidhiidha out of date. Sidaas darteed waxaa weli taagan xaaladda dambe ee aanu ku wargelinna golaha wakiilada, waxaana loo habraaci doonaa sida ay u dhigayaan qodobada 49aad ee faqraddiisa afraad, qodobka 79aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka iyo qodobka 15aad faqraddiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Warqaddan waxaa ku saxeexnaa Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.